Casley dhaawacyadooda iyo meydadkoona waa soo bandhignay. Intii naga fikatana waa ku raad joognaa, waana soo qabanaynaa, meel kastay joogaanna waa ugu gelaynaa, kana hari.
Wuxuusan ogeyn inaan dalkan anigu leeyahay oo halkaa ugu imaanayo.
Taliya Stomat.
Uu qabiyoonaya, muxuu qabiyoonaya?
Waa meydadkii ugu badnaa iyo qaniimo lagu furtay dagaal toosa oo saacado ka hor lagu xasuuqay dagaalyahanno ka mid ah kooxda argixisada ee Daacish. Meydadkii ugu badnaa ee kooxda argixisada ee Daacish oo lagu soo bandhigay aagaga ee buuraha Xaabley, in ka badan 9 meydadkii kooxda oo weerar qorshaysan ee laga fashiliyey iyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo kaga hortagay dagaal culus. Dagaal ee muddo socday waxaa lagu xasuuqay shabakadii argixisada Daacish, meydadkoodii iyo hubkooda oo lasoo bandhigay. Ciidamada Puntland oo howlgallo ka waday aagaga buuraha Xaabley iyo deegaanka Cascasey oo soo afjaray dhaqdhaqaaqii weerar ee halkaasi ay ka wadeen shabakadan argixisada Daacish. Taliyaha hogaaminayay howlgalladan ee Gaashaanle Maxamed Stomaj oo howlgallo guulaystay ku jebiyey argixisada Daacish iyo dagaal saacado kooban socday. Ciidamada ururka sideedaad ee daraawiishta Puntland oo ku cibaadaystay howlgallo qorshaysan iyo dagaal lagu soo afjaray koox ka mid a argixisada kooxda Daacish. Laba askari oo ka mid ahaa geesiyaashii Puntland ee ka hortagay weerarkii khatarta badnaa oo ku shahiiday dagaalkan, xilli ay laayeen in ka badan 9 dagaalyahanadii kooxda Daacish ee weerarka dhagarta soo qaaday. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee deegaanka Cascasey ee buuraha Xaabley ee khasaaraha la gaarsiiyey argixisada kooxda Daacish iyo weerarkii dhagarta ee la fashiliyey oo ay soo qorsheeyeen, muuqaalka meydadkooda iyo xaaladda dagaal ee xilligan aagagaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa meydadkii ugu badnaa ee kooxda argixisada Daacish iyo qaniimo hub oo laga furtay kadib dagaal muddo saacadaha socday oo saacado ka hor lagu xasuuqay dagaalyahanno ka mid ah kooxda argixisada Daacish oo laga hortagay weerar dhagara oo ay qorsheynayeen oo lagu burburiyey kadib dagaal ee muddo kooban socday oo shabakadan ka mid ahayd kooxda argixisada Daacish lagu laayay. Dagaal ee duhurkii maanta ka bilowday ee buuraleyda Xaabley ee kuna dhex maray ciidamada difaaca ee Puntland iyo kooxda argixisada ee Daacish oo sahan ahayd, sidoo kalena halkaasi ee ku dhigayay dhagarta weerar qorshaysan, ayaa looga dilay ilaa iyo 9 nin oo ka mid ah dagaalyahanadii argixisada Daacish ee weerarka dhagarta qorsheynayay, halka ciidamada geesiyaasha ee Puntland laba ka mid a askartii ee ciidamada markii horey ee ka hortagay dhagarta weerarkan, sidoo kalena ee burburiyey, halkaasina ku dilay ee 9 ka mid ahaa dagaalyahanadii kooxda ugu dambeyn u shahiiday dagaal ee xaqa oo geesinimo leh, sidoo kalena halkaasi ay ku xasuuqeen dagaalyahanadii weerarka dhagarta halkaasi qorsheynayay inay ku soo qaadaan ciidamada Puntland. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay hub fara badan iyo qaniimadii kooxdan argixisada Daacish ee lagu laayay halkaasi. Meydadkii ugu badnaa kooxda argixisada Daacish ayaa goor dhoweyd lasoo bandhigay aagaga ee buuraleyda Xaabley oo howlgalladu ay ka soconayeen, waxaana kooxda argixisada ee Daacish, gaar ahaan shabakadii weerarkan ee soo qaaday, ay si weyn u doonayeen in saldhigyo iyo aagaga howlgallada ay ka socdaanna ay doonayeenna in markaasi ay carqaladeeyaan, iyada oo halkaasi lagu xasuuqay shabakadan 9 ka mida meydadkooda oo lasoo bandhigay. Ciidamada difaaca ee Puntland oo si taxadar leh howlgallo uga waday buuraleyda ee Xaabley ilaa iyo Tasjiic inta u dhexaysa ayaa la kulmay koox ajaanib argagixiso ahayd, sidoo kalena markii hore sahan ahaa, halkaasina ku diyaariyey dhagar weerara oo qorshaysan. Ayaa ciidamada ee Puntland geesiyaasha difaaca ee aagagaasi waxay ka hortageen weerarkii dhagarta ahaa. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa xaqiijiyey in laba askari oo ka mid ahaa ciidamadii marka hore ka hortagay weerarkan, sidoo kalena halkaasi ku xasuuqay qaar ka mida dagaalyahanadii kooxda, ay ugu dambeyn ee ku shahiideen, halka argixisada in ka badan 9 dagaalyahan looga dilay dagaalkan. Meydadkii ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale qoryihii ay wateen oo u badnaa ee snaybrada ama qoryaha loo yaqaano diiradda ayaa halkaasi looga qaniimaystay.
Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa maanta halkaasi waxay ka wadeen howlgallo xooggan inta u dhexaysa buuraleyda Xaabley ilaa iyo deegaanka Tasjiic. Si gaar ah dagaalkan kooban ee lagu xasuuqay dagaalyahanadii kooxda argagixisada Daacish ayaa uga dhacay halka loo yaqaano deegaanka Cascasey ee buuraleyda, waxaana halkaasi yaalla meydad fara badan oo kooxdan ah. Sidoo kale hubkii ay wateen ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa si gaara saaka waxay aagagaasi gacanta ku dhigeen hub qaniimo ahayd. Sidoo kale waxa ay hayeen raadka halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaal iyo dagaalyahanno ka mid ah argagixisada kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa aagagaasi ay ciidamadu ku raad joogeen saldhigyo ay kooxdu ee halkaasi ku qarisay hub fara badan, gaadiid iyo agabyo kale oo kooxda deegaanadaasi iyo buuraleyda oo ay kooxdu ku qarisay, sidoo kalena ay kor ka ilaalinaysay. Balse ciidamada Puntland oo howlgalladan xooggan halkaasi ka waday ayaa u babacdhigay, sidoo kalena halkaasi ee ku xasuuqay shabakadii ee kooxdan ee lagu laayay markii horena halkaasi ku diyaarinayay weerar qorshaysan oo ay doonayeenna inay ku carqaladeeyaan howlgallada xooggan ee ka soconaya halkaasi. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa gebi ahaanba aagagaasi iyo deegaanada ku hareeraysan isku fidiyey, iyaga oo gacanta ku dhigay deegaano muhiima. Dagaal muddo saacadaha socday ayaa si weyn looga maqlay rasaasta xooggan ee la isku adeegsanayo dagaalkan iyo sidoo kale hubka culus oo ciidamada ee guutada sideedaad ee daraawiishta Puntland ay si weyn halkaasi ugu hareereeyeen. Sidoo kalena dagaal xooggan ee lagu xasuuqay dagaalyahanadii ee kooxda Daacish ee weerarka markii hore halkaasi qorsheynaysay. Shabakadan ka mid ah argagixisada kooxda Daacish ayaa dhammaantood ahaa ajaanib, waxaana lasoo bandhigay meydadka qaar ka mid ah ee dagaalyahanno horay uga soo baxsaday deegaano kala duwan, balse ugu dambeyn halkaasi ee maanta ee lagu xasuuqay meydadkooda ayaana halkaasi daadsan. Ciidamada ee Puntland ee howlgallada ka waday aagaga buuraleyda Xaabley ayaa ku raad joogay in ay gacanta ku dhigaan aagag muhiima, sidoo kalena halkaasi ay u ahayd saldhigyo kooxda. Aagaga inta u dhexaysa Xaabley iyo deegaanka Tasjiic ayaa ah aagag buuraley ah, waxaana xogo ay tilmaamayaan in halkaasi toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyeba ay dadka deegaanku sheegayeen in halkaasi kooxdu ay ku jiraan horjoogayaal sarsare iyo ajaanib fara badan oo halkaasi ee ku dhuumalaysanaya. Ciidamada Puntland ee howlgallada isku fidinaya buuraleyda oo taasi ee xogta hayay ayaa ka hortagay weerarkan qorshaysnaa. Taliyaha ee ciidamadan hogaaminayay Gaashaanle Maxamed Stomaj ayaa dagaalkan ee lagu jebiyey kooxda argagixisada Daacish ee wacdaro dhigay. Taliye Gaashaanle Maxamed Stomaj oo dagaalkan si geesinimo leh u hogaamiyey ayaa si weyn muddo kooban ugu soo afjaray dagaalyanadii halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ururka sideedaad ee daraawiishta Puntland ee howlgalladan waday dagaalka culusna halkaasi ee ku qaaday dagaalyanadii markii hore weerarka qorshaysan soo qaaday ayaa guul weyn ka gaaray dagaalkan kooban ee halkaasi ka dhacay. Taliyaha ururka sideedaad ee daraawiishta Puntland Gaashaanle Maxamed Stomaj ayaa maanta ku cibaadaystay qaar ka mid ahaa dagaalyanadii kooxda ee weerarka soo qaaday buuraleyda Cascasey ee loo yaqaano ama Casaaso, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u qaraar. Shuruudaha YouTube-ka oo aana saamaxayn ayaa diidaya muuqaalada iyo sawirada xasuuqa ba'an ee ku dhacay argixisada Daacish oo ay nala wadaageen ciidamada ee dagaalkaasi ee hogaaminayey iyo sidoo kale midadka faraha badan ee muuqaaladooda oo yaalla aaladda Telegramka. Dhinaca kale, laba askari oo ka mid ahaa geesiyaasha ciidamada Puntland ee gaar ahaan ee guutada ee sideeda ururka sideedaad ee daraawiishta ciidamada ee Puntland ayaa ku shahiiday dagaalkan, iyaga oo u babacdhigay sidoo kalena ka hortagay weerarkii ay qorsheynayeen dagaalyahanada ka mid ah kooxda argixisada Daacish ee halkaasi ku soo qaaday, xilli ay laayeen in ka badan 9 dagaalyahanadii argixisada kooxdan ee weerarka dhagarta ah qorsheynayey. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaa gebi ahaanba degan, waxaana markan ee muuqanaya gurmadyo hor leh iyo sidoo kale abaabul dagaal oo ka soconaya deegaanada ee halkaasi ku hareeraysan, iyada oo markan si toosa loo weerarayo goobihii ay markii hore ee duulaankan ka soo qaaday kooxdan lagu laayay halkaasi.
iyo aagag ay weli ku dhuumalaysanayaan horjoogayaal ajaanib ah iyo dagaalyahanno kooxdan ka mid ah ee ku jira buuraleyda, halkaasi oo ciidamadu xilligan u qalab qaateen sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa iyo raadka xilligan firxadkii kooxda ee ku dhuumalaysanaya buuraleyda qaar. Khasaaraha la gaarsiiyey kooxda ayaa ah mid aad u xooggan, iyada oo shabakadii weerarkan soo qaaday gebi ahaanba halkaasi lagu laayay. Weerarkii ay qorsheynayeen ayaa gebi ahaanba xilligan isku rogay mid iyaga lagu xasuuqay. Muuqaalada meydadka ee kooxdan dagaalyahanadii lagu xasuuqay halkaasi ayaa si weyn xilligan ee u yaalla aaladda Telegramka, iyaga oo u badan ajaanib ee markaasi ee ka kala yimid dalal kala duwan, sidoo kalena xilligan ee u oomanaa dhiigga ciidamada Puntland, balse iyaga ayaa meyd ah xilligan oo ee dhulka ee ka hooseeya, sidoo kalena halkaasi ee meydadkooda ciidamada Puntland ay ku soo bandhigeen.
Casley dhaawacyadooda iyo meydadkoona waa soo bandhignay. Intii naga fikatana waa ku raad joognaa, waana soo qabanaynaa. Meel kastay joogaanna waa ugu gelaynaa, kana hari mayno, waayo ummad baanu mas-uuliyad ka nahay.
Wuxuusan ogeyn inaan dalkan anigu leeyahay oo halkaa ugu imaanayo.
Taliya Stoman.
Uu qabiyoonaya, muxuu qabiyoonaya? Anaa kuugu imi, wallaahi baan ku yidhi, kuna dayn maayo. Waa u jeedaa ajaanibtii. Waxaan sheegaynaa, aan ugu baaqaynaa dowladda Puntland in kuwaas oo kale aysan annaga waddankayaga imaan doonin.